Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta iyo Axmed Baqaye. Maanta waxaa idiin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo weliba qaaradda Yurub. Waxaanu ku eegi doonaa wadamo kale oo ay ka mid yihiin wadanka Austria iyo wadamo kale oo Yurub ku yaala. Balse inta sidii caadiga ahayd, wararkeenu waxa ay u badnaan doonaan wararka localka ah ee gudaha dalka Jarmalka. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa su-aalihii aad nagu soo weydiiseen warkeenii shalay oo aanu waxyaabihii aanu ka gaadhnay jawaabahooda idiin soo gudbin doono. Waa tahay, mar kale saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Axmed Baqaye. Fadlan subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Su-aasha aad qabtid qeybta commentiga noogu reeb. Sidoo kale hadduu muuqaalku ka cajabiyo, like saar. Waad mahadsantii. Intaynan wararkeena u gelin, aada xasuusiyo maalinta Isniinta ee 1da bisha lixaad wadanku waa fasax, meel la aadayaa ma jirto, meel kasta way xidhan tahay. Haddii aad daawatiin inta magaalada la xidhin ka hor, 10ka habeenimo ayaa dukaanada inta badan la xidhayaa. Fadlan xasuuso oo ka gaadhsii haddii aad hore usoo qabsatay. Aad wararkayga hore daawatayna, kolley waad og tahay inay maanta berri maalinta Isniinta inay fasax tahay. Waa tahay, intaa aan warkeena kaga gudubno, wararkeena ayaynu gelaynaa. Qodobkaas intaa aan kaga gudubno, aan xasuusiya bishu maanta waa 30, waa bishii shanaad 2020-ka, si aad u ogaataan taariikhda maanta aad warku maalintuu baxay haddaad maalin kala daawanaysa. Bisha lixaad ee bilaabmaysa maalinta Isniinta waxay noqon doontaa bil ka duwan bilihii hore. Waa bil waxyaabo badan ay isbedeli doonaan, noloshu ay hore sidii noloshu waqtigii hore ay dib ugu laaban doonto, islamarkaasina ay noqon doonto bil ka duwan bilihii aynu bandowga iyo waqtigii bandowga laga baxayay, xaaladii corona aada isu bedeli doonto, aadna ugu eeg noloshii hore ee caadiga ahayd. Waxyaabaha bishan isbedeli doona waxaa kamid ah xafiisyada dowladda ayaa caadiyan loo furi doonaa, walow aan si toos ah loo ogolaan doonin inay dadku tagaan, balse dhanka telefoonada iyo emailada aad termin ku samaysan kartid. Balse xafiis kasta oo dowladeed oo aad u baahan tahay waad heli kartaa, adigoo u baahan qura inaad telefonkooda raadisid, wacdid, kadibna aad ballan ka samaysatid, halkaasina aad ugu tagtid, danahaagana aad kasoo fushatid. Safarada gudaha ee dalka Jarmalka, tareenadii iyo basaskiiba dib ayay shaqadoodu u bilaabeen dhammaan gudaha dalka Jarmalka. Meel allaale meeshaad doontid ayaad uga safri karaysaa, balse marka hore waxaad u baahan tahay in xoogaa ka ogaatid halkaad tegaysid iyo sharciyadeeda, sababta ah gobolada ayaa sharciya ahaan aada u kala duwan. Haddaad doonaysa inaad safartid, aad gobolkaaga mooyaan gobol kale safar ku aadid, fadlan marka hore iska sii hubi sida uu gobolkaasi yahay, waxyaabaha mamnuuca, waxyaabaha fasaxa ah iyo qaabka aad gobolkaas ugu noolaan kartid, maadaama ay goboladii ay aada u kala duwan yihiin. Balse tareenadii iyo basaskiiba shaqadoodii uba bilaabeen, si toosa ayay u shaqeynayaan. Dhanka xuduudaha, 15-ka bisha ayaa safarka Yurub si toos ah loo bilaabaya. Waad ogeydeen, hore ayaa wadamo badan xuduudahooda loo furay, balse wadamada badankooda waxaa saarnaa ilaalin ciidamada ilaalada xuduudaha dalka Jarmalku aada xuduudda u ilaalinayeen. Halkaasi ay dadka su-aalo ku weydiinayeen dadka soo gelaya, qaarkood ay fasaxayeen, dadka qaarna ay celinayeen. Laakiin 15-ka bisha si toos ah ayaa loo furi doonaa, wax ilaala ah ma jiri doonto. Qof kasta oo wadan kale oo Yurub ah ka yimaada si toos ayuu soo geli karaa oo uu imanayaa dalka gudihiisa. Dalxiiska iyo safarada wadamada Yurub ayaa la furay, iyagoo oo bidaha bisha lixaad iyagana la furi doono guud ahaan dalxiiska gudaha dalka Jarmalka iyo wadamada kale aada u safri kartid, sida Talyaaniga, Spain iyo wadamo kale oo kamid ah wadamada qaaradda Yurub. Diyaaradihiina shaqadooda ayay bisha lixaad bilaabi doonaan, safaradii diyaaradaha ayaa bisha lixaad bilaabi doonaa. Sidoo kale gudaha dalka Jarmalka bisha lixaad marka la gaadho shaqo waad usoo aadi kartaa, oo haddaad waddan kale ku nooshahay Jarmalka shaqo waad usoo doonan kartaa. Bisha lixaad iyo arrimaheeda inta aan kaga gudubno, wararkeena kale ayaynu ku socon doonaa. Waxaa gobolka North Rhine Westfalen ka dhacay maanta habeennimadii Jimcaha xalay. Gaari ayaa waxa uu dardaray, jiiray ama ku dhacay laba baaskeel oo baaskeelada yaryar ee dadku kaxeeyaan, waxaana halkaasi ku geeriyootay gabadh 58 jir ah, halka qof dumar ah oo kale da-deedu jirto 57 jirna cisbitaalka helicopter loogu qaaday, halkaasi xaaladeeda lagula tacaalayo. Waa tahay, qodobkaasi intaasi aan kaga gudubno. Qodobkaasi qodobka xige, su-aal ayaa Jirta ah, sidee ay dadku isu raaci karaan? Soomaalidu inta badan saaxiibo ayay leeyihiin, way israacaan, waqtiyay wada qaataan, khaasatan wiilasha ayaa u badan dhalinyarada banaanka usoo wada baxday ee koox kooxaha soo raaca. Markaa su-aasha maanta aanu ka jawaabayna ayaa waxay tahay: sidee aan dad badan u raaci karaa? Sidee ayaan dad badan aan meel ugu kulmi karnaa? Marka sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore. Oo caadiyan xilliyadii hore qoraxdu ay jirtay, summerka ama xagaayadii hore, xilligan oo kale waxay ahayd xilli iska caadiya. Haddaad aragtid meel magaalo kasta webiyada, webiyadooda agteeda dad ayaa maalintii fadhiya, ciidda ka badan xilliga qoraxaha. Waxaad arkaysaa dad badan oo tuwaale sita oo dhanka barkadaha u dabaaldeg u tegaya, dad badan oo koox koox wada socda si ay qoraxda isugu dhigaan, isla markaasna halkaasi waqti ay ku wada qaataan meelaha greenka ah ee banaanka beeraha ah, halkaasina ay waqti ku wada qaataan. Marka sanadkani wuu ka duwan yahay sanadadii hore, balse waxyaabo badan ayuu weli uga eegaya. Sanadkan dalxiiskii waa la fasaxay oo hadda waa la dalxiis tegayaa iyadoo xaaladdu jirto. Waxaa kale oo la ogol yahay in dad yar ay kulmaan, grilla party ama meelaha haddaad hadda in yar ka hore aad iga sheegayay. Waxaa jira asxaab Soomaalida inta badan kuma badna, laakiin waxaad samayn karaysid oo easy ah. Dhowr qof baa isku soo raaci karaysaan, kadibna meelaha webiyada agtooda ama bad hadday jirto meel baad tegaysaan, halkaasaad cunto ku karsanaysaan, hilib ku shiilanaysaan, sharaab iyo cunto kusoo qaadanaysaan, halkaa maalintii adiga iyo asxaabtaada ku wada qadaynaysaan, waqti ku wada qaadanaysaan. Marka kaana waa la fasaxay, waad samayn karaysaa, balse markasta waxaa kugu waajiba inaad ilaalisid sharciga gobolkaaga, maadaama goboladii ay kala duwan yihiin, kala sharciyo duwan yihiin, tirada la ogol yahay in la israaco. Gobolada qaar ayaa 10 qof ku ogolaan kara, qaarkood baa tiro ka badan ku ogolaan kara, qaar baa tiro ka yar ku ogolaanaya. Marka markasta gobolka aad joogtid iyo qaabka aad ugu noolaan kartid iyo qaabka aad waxaad doonaysid inaad samaysid u samaynaysid, markasta waxaad kusoo jaangoynaysaa qaabka sharciga gobolkaasi u degan iyo waxyaabaha gobolkaasi lagaga ogol yahay. Haddii aad sharcigaasi jabisidna, ciqaab ayaad la kulmaysaa. Marka markasta ka hor intaana samayn waa inaad isku taxadartaa, isla markaasina isku daydaa inaad ogaatid, xog ka heshid gobolkaagaas iyo waxyaabaha la ogol yahay. Intaas ayaan kaga gudubna, waxaan aadaynaa dhankaas iyo wadanka Austria. Reer Austria waa idi salaamay. Austria maaska xidhashadiisa ayaa la joojinayaa bartamaha bisha lixaad ee hadda bilaabmaysa. Micnaha dadku maaska inay xidhaan sharciga ahaa ayaa sharcigaasi ayaa buraya 15-ka bisha, adigu kala barhka bisha shanaad, bisha lixaad aan idhaahdee. Balse waxaa jira meelo weli uu baaqi kusii noqon doono, ay waajib tahay qof kasta oo goobahaasi jooga inuu maaskaraha xidho. Saddex meelood ayuu weli sharcigiisu sii jiri doonaa sida ay warbaahintu qoraysay: waxa gaadiidka dadweynaha, basaska, tareenada. Sidoo kale waxaa waajib ah qofka in markuu farmasiye tegayo inuu waajib ay ku tahay inuu xidho. Sidoo kale timajarayaashana waa ku waajib qofka markuu timajaro tegayo inuu maaskaraha xidho. Saddexdaa gooboodba Austria waa ku waajib inuu maaskaraha xidho. Haddii aad Austria joogtid, saddexdaa goobood mooyaane meel kaloo aad uga baahan tahay inaad maaskara xidhatid laga bilaabo kala bartamaha ama bartamaha bisha lixaad waa ma jirto. Dhanka Austria iyo Germany aan weli kusii socono. 15-ka bisha lixaad ayaa waxaa la dhammaystirayaa furiddii bisha furiddii xuduudda u dhexaysa dalka Austria iyo Germany. 15-ka bisha wixii ka dambeeya wax control ma jiri doonaan, ilaali ma jiri doonto, dhibaata ma jiri doonto. Sidii tooska ahayd ee caadiga ahayd labada wadan hore ay isugu safri jireen ayaa iminkana la isugu safri doonaa. Bisha lixaad 15-keeda marka la gaaro ayaa xuduudaha dalka Jarmalka iyo Austria si dhammaystiran loo furi doonaa. Halmaamin, hadda way furan yihiin, waad aadi karaysaa, balse ilaali ayaa joogta oo shuruudo ayaa jira. Ma fududa inaad si toosa isaga gudubtid. Waxaa laga yaabaa gaadiidka laftiisa dadka qaadaya inay xaaladoodu aanay weliba fududayn inaad toos uga gudubtid. Waa tahay wararkii ugu waaweynaa inta badan intaan idiin soo qaadnay. Kolley duhur waa waqti gelin dambe ah, ilaa caawa ayay wararka badan soo dhacayaan, laakiin wixii ilaa caawa soo dhaca waa idiin soo qorayna. Haddii xogag waaweyn aan muhiim ahay jiraan markaa waa idinla soo wadaagi doonaa. Haddii kalena maalinta beriya oo maalin Isniin ah ayaynu kulmi doonaa, isla markaasina xog badan ku wada qaadan doonaa. Intaynaanan kala tegin, aan su-aalaha asxaabta ay soo weydiisay oo aan adigu mahad celinayo, isla markaasina ay waqti geliyeen inay commenti soo qoraan su-aasha ay doonayaan inay weydiiyaan, soo weydiiyaan. Asxaabta kale aan su-aalaha ay soo weydiiyin ee dhiirigelinta iyo Inay ii mahad celiyaan, inay igu hambaliyaan shaqadan haya, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa asxaabtii sharafta lahayd ee muuqaalkii shalay sii share garaysay, saaxiibadooda kale sii gaarsiisay. Way ogtihiin, YouTube markaad daawanaysid, YouTube-ka linkigiisa waad qaadi kartaa. Halka share ay ku qoran tahay, calaamadeeda qalloocda ayaad ku dhufanaysaa, kadibna copy link baad oranaysaa. Linkigaasaad asxaabtaada Jarmalka joogta u diraysaa ee aan aqoon channelkan. Marka asxaabta ila shaqeynaysa runtii aad baan ugu mahad celinayaa, sababta ah waa qofka marka waxaan dareemayaa inaan hawl idin hayo, idinkuna aad hawshii ila garab taagan tihiin, islamarkaasina aad igu mahad celinaysaan maadaama aad shaqadii ila qabanaysaan oo aad doonaysaan in asxaabta kale aad sii gaarsiisaan. Sababta halkan waxaan usoo fadhiyaa inaan Soomaalida Jarmalka dhammaantood aan warkayga gaarsiiyo, idinkuna qayb ayaad igala qaadanaysaan inaad wararkaas ila sii gudbisaan, asxaabta kale ila sii gaarsiisaan. Su-aalaha aad isoo weydiisaan aan eego. Wiil ayaa wuxuu isoo qoray: "Austria inaan aado ayaan rabaa ee basaska ma shaqayn karaan?" Su-aal noocaas micnaheedu u dhignaa sidaan u fahmay, basas ma ku aadi karaa? Horta Austria 15-ka bisha toos ayaad u tegi kartaa, bas, gaadhi, train, wax alaala wixii la doono. Haddase xaaladdu maadaama weli control jiro, ilaali jirto, waa la tegi karaa. Haddaad gaari wadatid waa tegi kartaa. Haddii lagu joojiyo, lagu yidhaahdo waxaa aqoonsi ha ka aadaysaa, maxaa u tegaysaa, su-aalahaas unbaad ka jawaabaysaa. Haddii ay su-aalaha ku qancaan, toos ayaa isaga geli karaysaa. Laakiin tareenada iyo basaska ilaa hadda meel ay ku qoran tahay ma arag. Balse haddii aad heli karaysid tareen tegaya ama bas tegaya, waa easy, waa tegi karaysaa. Weliba waxa fudud haddaad gobolada kale aan Bayern oo kale ahayn aad joogtid, waxaad la xidhiiri kartaa qof Bayern jooga ama meelaha xuduudaha ku dhow. Haddii bas jiro uu kala baxayo xuduudda, halkaasi xog kaaga helay. Haddaad Bayern joogtidna si toos ayaad u tegi kartaaba oo aad maadaama xuduuddii u dhowdahay, waa qarash badan kaaga bixi maayo. Su-aal kale ayaa laysoo weydiiyey oo ahayd: Sweden iyo Norway ma laga iman karaa? Micnaha qof Sweden jooga ama Norway jooga Jarmalka ma iman karaa? Waxaa jira dhowaan warar aan idiin sheegayay in 31 wadan uu dalka Jarmalka xuduudihiisa si toosa ugu furay dhanka dalxiiska iyo isu socodka. Waxaa ka mid ahaa 26 wadan oo ka mid ah EU-da ama Midowga Yurub iyo shan wadan oo kale. Shantaa wadan waxaa ka mid ah wadamada sida Britain oo kale oo aan Midowga Yurub ku jirin, oo iyada lafteeda loo kala safri karayo. Marka Sweden iyo Norway 26-ka wadan bay kamid noqon doonaan. Marka khaasatan Sweden oo kale toos waad uga iman kartaa. Marka markasta waxay ku xidhan tahay inaad xogta deegaan waddankaagu inta wadan uu xuduudaha u furay aada ogaatid. Haddii asxaab badan oo Sweden iyo Norway joogta oo muuqaaladayda daawata ay jirto, ila soo xidhiidha, qeybta commentiga igu soo qora. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan wararka Jarmalka qura aana kusoo koobin oo aan 10-ka mirir aan wararka Jarmalka kusoo duubayo. Markaan duubo kadib aan wadamada kalena xogaha muhiimka ah ee Soomaalida halkaa joogta ay u baahan yihiin aan idinla wadaago maalmaha soo socda. Aynu channelkeena yaro ballaarino xoogaa dhowr wadan wixii asxaabtan lagu xidhan marba wadamada ay u badan yihiin. Haddii Sweden, kolley Austria asxaab iga daawata way jirtaa, waan u mahad celinayaa. Wararka Austria waan isku dayayaa inaan soo kordhiyo oo aan wararka localka ah waddankaasi aan idiin soo qaado. Intaasi aan kaga gudubno qodobkaasi. Su-aasha kale ayaa waxaa tahay: Switzerland ma aadi karaa? Micnaha Switzerland ayaan doonaya inaan dalxiis u aado ee ma aadi karaa? Switzerland, Austria iyo Faransa hal mar ayaa xuduuddooda la furay, waxaana xuduuddoodaasi furnaanaysaa si ilaalo ay saaran tahay ilaa 15-ka bisha lixaad. Xuduuddu way furan tahay, laakiin ilaalaa saaran ilaa 15-ka bisha lixaad. 15-ka bisha lixaad marka la gaadho, si toosa ayay xuduuddu u furmi doontaa saddexdaasi wadan, Austria, Faransa iyo Switzerland. Hadda waad tegi kartaa haddii aad helaysid gaadiid ku qaada. Waxaad la xidhiidhaysaa goobaha tareenada iyo basaska. Haddii ay jira basas iyo tareeno ku geen karaya, waad tegi kartaa. Dad gaadhi leedahayna si toos ayaad u tegi kartaa. Controlkaas haddii lagu joojiyo, su-aalaha lagu weydiiyaa ka jawaabaysaa. Haddii aan lagu joojinna, tawakaltu cala Allah. Faransa, su-aasha kale ayaa waxay tahay: Faransa ayuu waxa igu dhacay lockdownkii, kadibna halkaasi ayaan muddo joogay. Iminka haddaan soo laabto oo aan Jarmal kusoo laabto, ma gelayaa quarantine? Caadiyan markii la furayay xuduudaha saddexdaasi wadan, Faransa, Austria iyo Switzerland, sharciyada waxaa ka mid ahaa dadka ka yimaada ee Jarmal kusoo laabtay inay 14 cisho karantiin geli karaan. Haddii aad soo gudubtid aan cidi ku ogeyn, waad soo gudbi karaysaa. Kadib markaa cidba kuma ogeyn inaad timi inaad ka maqan tahay. Laakiin haddii Ausweiskaaga ama aqoonsigaaga lagu weydiiyo xuduudda, kadib magacaaga lagaa qorto, waajib ayay kugu tahay inaad markaa karantiin gashid haddii lagugu yidhahdo karantiin gal. Haddii aan lagugu odhanna, dee noloshaada ayaa iska wadan kartaa. Laakiin haddaad calaamada dareemaysid ama aad iska shakisan tahay, markasta wax kuu fiican inaad noloshaada iyo caafimaadka biniaadanka kaleba ilaalisid oo aad 14-ka cisho iska dulqaadatid, iska ilaalisid inaad asxaabta dhex gashid, isla markaasina gurigaaga joogtid.
Su-aasha shanaad ayaa waxay tahay mowduuc quseeya warkaygii shalay oo ahayd gabadhii ilmaha dishay sidee ayay magaca isaga badbedeshay oo meelo kale ay u tagtay. Su-aashaasi inta badan dad badan ayaa xoogaa confuse ay ku riday. Qofku magaca ma iska bedeli karaa? Jarmal qura maaha, wadamada Yurub ama wadamada dadkan kale reer galbeed, qof kasta magaciisa waajib xaq ayuu u leeyahay inuu iska bedelo. Magacaaga hadda aad sidatid si fudud ayaa isaga bedeli karaysaa. Shuruudo ayaa lagaga baahan inaad buuxisid, kadibna magacaaga waad bedeli karaysaa. Haddaad aragtay waraaqaha inta badan la buuxbuuxiyo, waxaa lagu qoraa magaca dhalashada iyo magacaaga. Macnaha laga leeyahay waxa weeye qofku magac buu ku dhashay, magaca uu ku dhashay mar kasta wuu la soconayaa, kama harayo. Laakiin magacaaga kale markaas waad bedeli kartaa oo laakiin hadhow markaad waraaqo buuxbuuxinaysid, goobaha qaar haddaad aragtid, waxaa lagu weydiinayaa magacaaga, haddana waxaa lagu weydiinayaa magacii dhalashada. Haddii aad magac dhalasho leedahay, waxay ka dhigan tahay inaad magac dhalasho hore aad lahayd oo aad bedeshay, magacaagan hadda cusub yahay. Marka magacaaga waad bedeli kartaa, dembi maaha. Qof kastoo dalka Jarmalka jooga ama wadamada kale jooga magaciisa wuu bedeli karaa, wax dhibaata ma laha. Laakiin magaca si sharciyaad u bedeli kartaa, maaha adigu iskama bedeli kartid. Magacaaga markaad bedeshid, waxaa bedelmaya adresska magacaaga kugu qoran, guriga magaca kugu qoran, aqoonsiyadaada, bangi kaararkaaga bangiyada, wax kastoo aad leedahay magacaaga cusub lagu bedelaya. Kaagii horena kaydka ayuu ku jiraya, laakiin isma bedelaya. Marka dadkan shaqada hadda ku siinaya, sida gabadhan oo kale, magacaagii hore ma raadinayaan, hadda waxaad sidatid bay raadinayaan. Kaasi ayaa lagu gelinayaa liiska, kadib halkaasaad ku shaqo gelaysaa. Waa tahay saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan mar kale waa barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like, comment, share and subscribe. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, mar kale soo dhawow, qalbi furan. Maalin kasta waan is aragnaa, waan is jecel lahay, weliba sharaf iyo qiimo ayaa agteyda ka leedahay. Sidaan kuu arko ayaad ii aragtaa. Bye bye.